Waxaa magaalada Boorama soo gaadhay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ah ee New UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed. Taageerayaal aad u tiro badan oo ku abtirsada xisbiga mucaaridka ah ee New UCID oo wata boodhadh ay ku xadhan yihiin hadallo halkudhig ah oo ay ku soo dhoweynayaan musharaxan aqoon-yahanka ah iyo calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaridka ah ee New UCID ay kaga hortageen magaalada Gorayacawl oo u jirta Boorama 8 kilomitir. Intii halkaasi lagu sugnaa ayaa musharaxan madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee New UCID ayaa halkaasi uu ku gacan qaaday taageerayaashiis halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo qaybo kale oo ka midan ah u gacan haadiyey. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee New UCID oo ku gaashaaman baabuur aad u tiro badan ay u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Boorama. Markii la soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed kala hadlay taageerayaasha xisbiga xarunta xisbigaasi ee magaalada Boorama, waxaana isagoo la hadlaya uu carabka ku dhuftay inay farxad ballaadhan u tahay soo dhoweynta intan leeg, islamarkaana ay ka turjumayso cududa ay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee New UCID ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama.
Inta quruxda badan ee aad samayseen iyo sida fiican aad soo abaabusheen, waa maalin khayr badan, waa maalintiina badan aad soomantihiin. Dhammaanteenba Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Intaa islaamka ee Carafa isugu tagtayna Ilaahay kuwa Ilaahayna naxariista ku siiyo dhammaanteenba. Cududii aad muujiseen ee taageerada UCIDna waan idinka mahad celinayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Isla habeennimadii xalay ayaa musharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee New UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed, uu kala qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga mucaaridka ah ee New UCID uu leeyahay casho sharaf lagu qabtay hoteelka Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Mar kale isagoo aqoon-yahankan la hadlaya taageerayaashaasi iyo marti sharaftaasi ka soo qayb gashay casho sharaftaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye olole waxaynu ku jirnaa siyaasadeed. Ololaha siyaasadeedaynu ku jirno wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu soo horeeya golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxay nooga sharaxaan dhalinyaro mutacalimiina. Haddaad rabto inaad saaxadda siyaasadda ku yeelato dadku matala, waa inaad u diyaargarowdaa dadkaa inaad adigu soo saarto.
Si kasta xaaladu ha ahaatee, musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee horumarka iyo isbeddelka ugu baaqaya bulshada reer Somaliland, xubnahana ka ah xisbiga mucaaridka ah ee New UCID, ayaa waxa uu yahay mid ay kalsooni badan ka qabaan inuu ku tallaabsan doono isaga iyo xisbiga mucaaridka ah ee New UCIDba horumarka weli qabyada ah ee ay u baahan tahay bulshadan reer Somaliland. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.